Malaa taytalka inaad aragtaan baan u malaynaya ummadda islaamka ah. Qarankii qabiil uu ka tegaa lagu qadhaabtaa, qof waliba qariyuu ka kala qaada leeyahay. Shalay waxaan soo dhigay in yaroo ah dadkii guryaha dadkooda rinjiyeysanayay, dabadeeto halkaasay cabaad kamantigay soo qorayeen. Waan sugayey, nin sugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ee wuxuu inaanay fogeyn baan idiin sheegaya. Wuxuu ay isku wada mid yihiin. Waxani waa Jabaan, waa isku wada mid. Sida u wada socotaan ayaa xanuun baa u imanaya la yidhahda qabiil. Hadda xaq baanu ka wada hadlayno, dagaal baanu ku wada jir la yidhahda berma iyo isma iyo aan la isbedelayn. Wuxuu u baydha yaa qaran baa laga hadlay, ummad baa laga hadlay, degaan baa laga hadlay. Xaguu u baydhay? Eela ku degtay. Yaa qarankii wuxuu isu bedelay T T T maxaa G36 iyo SSB iyo ololihii iyo waxayagiiba waxay ku soo urureen albataa. Albataa bay ku soo ururtay, albataa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Inaan daayey iyay moodi weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan adeerkay markuu riyaa eryanayay, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado, mana gaadhin. Soo dhowaada markaa.
Gabaygaasuna wuxuu ahaa markii lagu dagaalamay Danood. Yaga dhacayaan dirayayraadkeeda yaaliyo yaal badan hashiidamaanoo diiday gurabeenimoy hashiyaan gabi walbow jiinay gurabeenimo hashiyaan gabi walbow jiinay waxaan soo buqlaynaba hashaanadiisodaa gublaynaba hashaaradiisu soo gaadnay dakaadigeedii hashiidee ugu elamamay hashiideedandeedii rag badan dadkuu ku casheeye yaray iyo guntani maalintay daasii siduu kawaday alla noo gargaarayay hashiijeedu gargaareye hashiijeed buu gulayday hashay labada gaala isbartani gayru dibilayday gadiyo haraad badan hashiyaaniduu garaacayay dabolkiyo maraadiyo hashiyaan sidiiga gayanay goortuu sidkeedii go'ay ee galabtii kolqaabay hashiyaan galgalintay duway ee gabanka soo jiiday ayagoo cangaba bijiifay ee gabal ku siidayday haddaan garobka uga buuxinaagaas walaalahaye garaadmidaan lahayn bay la tamaya Wadka daadaxiye anakoo gantaaladaqa ilaahay qori jawaaban hajanjeedaweyliba ugaagaban weynaynan dirayo hawlugaataga waa wax soo
Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya, waxba ku qaadan maysaaye. Anino daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, qarankii qabiil uu ka tega lagu qadhaabtaayo, qof waliba qaniinyuu ka kala qaada leeyahay. Baladeega, qof waliba qaniinyo ayuu ka kala qaada leeyahay. Qaran kii qabiil uu ka tegay, balada daawada waa yahay. Waxaynu kaga bilaabaynaa ninkii masaajidka ku xaaray, masaajidka ninka xaarka la galay ee Ilaahay ka xishoon waaya, maxaadka u sujuudayaynu ka bilaabaynaa. Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdeedii iyo qarankii Soomaaliyeed waxa baaba'saday ninkaa iyo xaafaddiisii. Hadda waa qaran baynu ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxaad qabataan xaggaa iyo Kismaayo ama Jubbaland, reer baa kufsaday oo waxay ummadda wada lahayd. Hadda eeg, ummad baa eriyadaa degan. Soo soco, Albudlaaniya ummad reer baa kufsaday, Altlaaniya reer baa kufsaday, Alkilershanidiya reer baa kufsaday, Aljabuutiya reer baa kufsaday. Marka Soomaali sidaasaa haddaba aan wax qaran la yidhaahdaa aanu u jirin. Tusaalayaal badan baan idin siinaya. Waad arkaysay bish Nofembar 13-keedii wixii naga dhacayay. Isbedel doon, isbedel doon baanu nahay, waxaanu doonaynaa isbedel koran dhaqle allaa bad buu iibiyey, waa kan, waa caynkan, waa caynkan. Maxaanu ku dambayn? Inaanu guryaha degaanka nala dadka nala degan guryahoodii iyo calalkoodii guranno, G36 iyo SSB aanu la baxno. Aragga halkaasu maraya, muxuu marayaa koran? Maxaanu ku eryanayna markaa? Lambar one, wixii ummadda hadday dan guud ahayd iyo hadday shacab lahaaba uu boobay ayaanu ku eryanay. Waad ogeydeen aanu ku eryane kii Soomaalidii nagu kacday meeday. Eeg, nacayb noogu jira annaga ayaa ninkaasi wuxuu ku samaynayaad arkaysay, Amxaarka u sujuudaya. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Wax baarlamaanoo mooshin ku soo ogay miyaad aragta? Wax shacaboo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa baaba wey, waa nacayb. Hadda egeeg, waa nacayb. Wabaa dhulbay gadayaan, waa yuhuud. Idinmee waar idinmeeye, alla calaamo idinka ifiya, idinmee meedan ka baastarsanayn isaga. Bal waxaad iigu sheekaynaysaane markaa ilmaadeer hayaa shalayto dadkii dadka guryahooda. Hadda egeeg, mahmaah baan idiin soo saaray. Nin dadku nin waalan bay u yaqaaneen, laakiinse muu waalayn, xigmaduu ka tegi. Waa nin reer Burcaa oo hooraya la odhan jiray. Ereygana wuu hooraya, markii dambe caydu kula baxaye, quraarad intuu jabiyu isugu xiiri jiray. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimay ahayd ayaan lagu dacayday kuwii naga sii waaweynaade. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi. Markii dambena dee ereyga soo caydaba muu dooni jirin. Yaa waa ninkii lahaa dee Sahra Axmed oo rasuulka Ilaahay naxariista jannaad labadooda baa ka waraabiye ayuu dhegaystay heestaa soo baxaysa, rasuulkii sharafta mudan. Alla maxaa dhaq nabiga baratay buu. Baladeeg, waa ninka erayadaa lahaa. Adduunkana wuxuu ugu necbaa riyaha iyo dumarka iyo ciyaalka. Baladeeg, xigmadooyinkii uu ka tegay baan idinka sheekaynaya. Riyaha ciyaalkaa loo lisayaa buu, naagahan yarara soo kacaya, naagahanina naagahan ay ku dhaleen. Adeeg, Dumarka iyo ciyaalka iyo riyaha ayuu leen jiray. Waa ninkii yidhi dee dhagax tuurkii ayuu sidaa u eegu arkay gaas maas iyo dee lala dhacayo ciyaalkii. Markaasuu yidhi, waryaadhahe, war waxaan dowlad maaha buuri, 33 sannadood baa naaga iyo ciyaal ay shiidayeen aan u dulqaadanayay buuri. Dowladdaasina gelan bay u dulqaadan weyday. Markaa 1988 waa tii SNM-ta soo gashay Burco, waa nalaga saaray. Dabete wuxuu arkay mid jiingadii jufsanaya, aan idinku soo celiyo jiingadii oo uniformkii xidhan, dareyskii militariga, su sidaa u eeg. Markaasuu yidhi, annagaaba nagacaydha la dagaalanay. Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddayaga waa 1988, maantana waa dhammaadkii 2024-ka. Bal adeeg inta sannadoodda ka soo wareegay iyagoo uniformkii xidhan. Hadda qaran buu sheeganaya iyo buufsanaya guri nin leeyahay. Isu geeya idinku, isku qabta markaa, idinku isku qabta markaa. Qaran waxa la yidhaahdaa cid haysta qabiilkaasaa ka xoog weyn. Dabeeto wabaa hadda waa nimankii markii Korandhaqle meesha haystay aanu dagaalka ku wada jirnay ee bermada ahaa ayaa imika face kale furtay oo halkaa ka hadlaya. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan la yaabay bal waxa markii horena uu ninka nasabkaa u ahaa maantana uu guryaha horjiirsanayay. Su-aal jawaab leh, waayo qabiilkaa ka tan weyn, qabiilka ayaa ka tan weyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan halkaa idiin soo dhigay nin saddex jeer dil Ilaahay ka badbaadiyey, antiisi deetiisaan dhammaanay, Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Xasan Dalab oo dhulkan ay leeyihiin waa madaxtooye 4 kilomitir oo isku weer ah oo madaxtooye. Waa been wey, been. Waxaa la doonayaa in Habar Awal iyo Ciro layska hor keeno, waxna Korandhaqlaa wada. Waxaynu kaloo arkaynay reer Aadamadooba baan halkaa idiin soo geliyey oo gantaalaha beer u dhow nin layaa Midhaq oo Cabdalla Sacadi uu ku haysto koron ka iibiyey guryi. Wixii danta guud ahaayoo dhanna waa la xanibi. Dayeeg. Marka waxaan leeyahay ninkaa Maxamed Xasan Dalab dhulkiisu waa caankaa caanku dhalay, caankaa caanku dhalay ee ummadduba og tahay, ee Hargeyso oo dhami u og tahay, in maanta laga hor keeno dee waxaaba.